Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa su-aalaha aad soo weydiineysaan saaxiibada qaaliga. Yacni waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkeennan arrinta Mongooliyaanka. Mongooliyaanku seasonka shanaad miyay ku yeelan doonaa saameyn aad iyo aad u ballaaran? Yacni waa su-aal aad isweydiineysaan, maadaama Mongooliyaanku ay saameyn ballaaran ay ku leeyihiin taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba asxaabta xiisasa taxanaha Kurulus Cusmaan, yacni fiirsata aad ayay u xiisasay Mongooliyaanka, maadaama Mongooliyaanku ay yihiin kuwo jilaagoodu yacni uu aada u wacan yahay. Sidaa awadeed su-aashaad isweydiinaysaan waxa weeyaan, taxanaha Kurulus Cusmaan miyaanay kusoo biiri doonin Mongooliyaanku? Se waa maxay warbixinahan kasoo baxaya ee sababaysa inaanay Mongooliyaanka si aada isu dagaali doonin? Yacni ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo gobol gaara ku dhawaaqay seasonkii afaraad markuu dhammaanayay, yacni ka shanaadna uu noqon doono dowladdii Cusmaaniya dabcan. Sidaa aawadeed seasonka shanaad miyaynu ku arki doonaa Mongooliyaanka oo saddexdii afartii sanan kale soo daawanay saameyntoodii yacni sidii oo kale u leh? Miyaynu ku arki doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan iyo seasonka shanaad ee inagu soo foodle ee waqtiga aada u yar inooga harsan yahay dabcan? Haddaba saaxiibkayga qaaliga, sidoo kale muuqaalkeenna kama marhna. Waxaa ka mid ah su-aalaad soo weydiiseen oo ahayd, yacni keebaha taxanaha Kurulus Cusmaan kaalinta koowaad yacni saameynta qaatay, Mongooliyaanka iyo weliba Basitaaniyiinta? Si keebaa ku habboon taariikhiyan, keebaa ku suntan hogaamiye Cusmaan, kuweebu la diriray, yacni kuweebu la dagaalamay? Dirir waxaa ka wada kuweeba yacni isqabsadeen, yacni kuweeba isqabsadeen oo taariikhiyan ku suntan taxanaha, kuweebaa ugu saameyn badnaa? Muuqaalkeena dabcan ayaynu qodobkan ku eegi doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddaba saaxiibka qaaliga oo adoo aada u mahadsan, muuqaalka waxaad iga gaadhsiisaa cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan, maadaama yacni beryahan viewskeenu yaryahay se, laakiin markasta waxaan jecelahay asxaabta igu xidhan inaan muuqaaladan gaadhsiiyo. Muhiimadeyda guud waa yacni haddii ay 100 qof i daawanayaan oo aan 1000 qof i daawan jireen, yacni muhiimadeyda guud waxa weeyaan inaan yacni aan muuqaalkan idin soo gaadhsiiyo 100-kaa qof ee warbixinta doonaya kana mid ah asxaabta, maadaama oo 50% ay markastoo fiidiyooda daawadaan asxaabta yacni subscribe-ta iya yacni way ka yar yihiin inta aanay subscribe-sanayn ee intay daawadaan yacni sakay dhaafa ee aan bartiina YouTube iga xunayn. Sidaa aawadeed baan markasta isku daya muuqaalada markaa kasoo kordha taxanaha Kurulus Cusmaan inaan idinku soo xidhiidhiyo, yacni wiilkiina la hadlo, yacni ha lagu dhiirigeliyo muuqaalka share gareeya oo yacni u share gareeya cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba taariikhaha. Sidoo kale kama marna challenge-ga iyo barnaamijyada kale aynu kusoo kordhinayna barteena YouTube. Aad baad mahadsantahay gaangan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba. Bal haddaba muuqaalka aynu jaleecno. Haddaynu ugu horreysiino arrinta saameynta yacni Mongooliyaanka iyo weliba kuwa lagu magacaabo yacni iyo weliba Basitaaniyiinta, wargeeska hore ayaan yacni warbixintaasi u akhriyay, maadaama waqtigan soo gudbinayay doorkii ugu saameynta badnaa taxanaha Kurulus Cusmaan waan ka reebay. Yacni aniga ayaan dhankayga aan islahayn asxaabtu yacni kuma soo weydiinaya su-aashaasi se, laakiin mid kamid ah asxaabta ayaa soo weydiiyey koobaa saameyn badan. Anna waxbaan soo raadiyey Mongooliyaanka, yacni koobaa taariikhda iyo Basitaaniyiinta keebaa ku suntay in la diriray. Haddaba taariikhiyan haddaynu eegno, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba taariikhiyan waxa uu la diriiray ninka yacni dadka lagu magacaabo Basitaaniyiinta. Wax Mongoliyaan ah oo uu la dagaalamay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan taariikhiyan way yartahay. Way jiraan rag yimi dhulkan hogaamiye Cusmaan ee dhulka Anatolia yacni yimi oo yacni dagaala yar inta ka fuliyeen iska tegay, laakiin dirirkiisa ugu badnaa wuxuu la diray, yacni uu la dagaalamay, yacni ay isqabsadeen dadka lagu magacaabo yacni Basitaaniyiinta ayuu la dagaalamay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waqtigiisina waxa uu ka qabsaday qasriyo aad iyo aad u fara badan. Yacni markaa kaalinta koowaad haddii aynu eegno, kaalinta koowaad yacni kuwaas waa taariikhiyan kuwa ku sutan. Kaalinta koowaad maxaa galay? Basitaaniyiinta. Waayo Basitaaniyiinta yacni hal mar lagama waayo taxanaha Kurulus Cusmaan, lagama waayo hal mar, ma suuroodo taxanaha Kurulus Cusmaan anaa Basitaaniyiin baa laga la'yo, Mongoliyaan baa markasta intaasoo xilqood la diriray, yani Mongoliyaan baa la dagaalamay, lagama helayo. Laakiin Mongoliyaanka waa laga waayi karaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Sometimes wayn waayi karnaa oo yacni taxanaha Kurulus Cusmaan wayn ka dhex waayi karnaa oo mararka qaar xilqadaha qaar, yacni 10 xilqood, yacni 15 xilqood ayayna hadda doona aanan wax Mongoliyaan lagu magacaabo aynan arkin se, laakiin Basitaaniyiinta ay aragna. Salaajiqyada, yacni hogaamiyaasha ka iman jira hadalkooda daa waa iyaguna mararka qaar oo yacni ay yimaadaan dhulka Anatolia, yacni laakiin kuma badna.
Inta badan waxaa yimaada waa dadka lagu magacaabo yacni Bisitaaniyiinta ayaa jooga. Mongooliyaanka iyo weliba ciidamada ama doorarka Saljuuqyada dhama dhanka Saljuuqiga ka yimaada ma laha power saasiisa, yacni kuma laha dagaalan ay la dagaalameen ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan Mongolisku se. Laakiin ninka lagu Maxamed Bosda ayaa yacni iskaga macaaneeya doorarka yacni lagu magacaabo Mongooliska. Taariikhiyan way yimaadeen, waxaa jira doorar fara badan oo yimi, saddex qof ama saddex nin oo uu dhalay ninka lagu magacaabo Nooyaan, waa Nooyaan. Yacni saddexda taariikhiyan way ku siteen dhulka Anatolia yimaadeen se, laakiin dagaal saasa kamaysa fulin. Hogaamiye Cusmaan saameyn saa si fara badan umay geysan se, laakiin inta dhulka yimaadeen ayaa la iska dhiciyey, ay qorshana kaga baxeen. Waayo Naymaan awooddu lahaa wayna ogeyn se, laakiin wuxuu kaga baxay si dhayal dhayala. Yacni qof kastoo Mongooliyaano barta yimaadaana wuxuu kaga baxaa si dhayal dhayala, yacni isaga oo aan dhibaato saasa sii geysan. Haddaba haddii qodobkeena inta ku xiga aynu sii eegno, dabcan Mongolisku haddaba miyay iman doonaan seasonka shanaad? Miyaynu ku arki doonaa dadka lagu magacaabo Mongoliyaanka yacni seasonka shanaad? Miyaynu ku arki doonaa mise kuma arki doono? Seasonka shanaad waynu ku arki doonaa Mongoliyaanka se, laakiin iyadoo la cadaadinayo ayaan arki doonaa dabcan. Waay baa loo cadaadinaya haddaba Mongoliyaanka? Hore waxaynu u ogey ninkii lagu magacaabi jiray Turguud Bey inuu aaday dhanka iyo Tibriz, inuu aaday dhanka iyo Khanzaqan, Khanzaqan inuu kusoo biiray diinta Islaamka, inuu noqday nin islaama taariikhiyan. Ninkaasuna wuxuu noqon nin islaama taariikhiyan. Haddaba Khazanqan isagu waa ragga ugu quwadda badan leh Mongooliska ama Mongooliska ka amar qaataan, waayo Naymaan isaga ayaa ka daldalay meeshan. Yacni markaa Mongoliyaanka waa daciif ayaa laleeyahay. Waxaa joogta gabadh lagu magacaabo oo uu soo koriyay ninka lagu magacaabo Khazanqan oo lagu magacaabay Zirigu Hatun. Waynu ogeyn inay joogto dhanka iyo Kaya ama qabiilka Kaya inay la joogto. Dabcan waxaa lala xidhiidhinayay inuu guursan doono ninka lagu magacaabo Boran Alba. Warbixinooyinka u dambeeyay waxay sheegayaan Boran Alba inaanu taxanaha Kurulus Cusmaan ninkii gabadha Idrugu Baanu lagu magacaabana ay sii joogto taxanaha Kurulus Cusmaan. Labadaasina seasonka labaad markuu soo laabto yacni laysku dari doono oo halkaasi uu ka dhici doono aroos. Sidaas aawadeedna ay Mongoliyaanku sidaa aawadeed ay u daciifi doonaan, xulafana ay la yeelan doonaan yacni dowladda hogaamiye Cusmaan ee dowladda Cusmaaniya iyo weliba Mongoliyaanka halkaasi xulafa ay ka yeelan doonaan, maadaama ninka lagu magacaabo Khazanqan diinta Islaamkana haysto, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabaana uu xulafa la yeeshay, yacni uu gabadh ka guursaday. Waxaa inta badan la sheegaa yacni mararka qaar amaba badana uu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba dumarada uu guursaday uu u guursaday qaab yacni siyaasiyiina, yacni qaab siyaasadaysan ayuu badanaa amaba u guursaday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Taasaa sababaysa Boorana inuu u guursado isaga oo yacni jacayl haddana u qaba inuu u guursado gabadhaasi qaab siyaasadaysan. Sidaa awoodeedna Mongoliyaankii ay haddii halkan yimaadaan macaal aanay dhibaatadaasa sii geysan. Way iman doonaan rag lagu xusay oo yacni hogaamiye Cusmaan dhibaatooyin u geystay se, laakiin maaha sida Besitaaniyiinta. Seasonka shanaad waxay fili doonaa Besitaaniyiin aada u adag, midowga Besitaaniyiinta, Roomaanka, Orthodoxka, Masiixiyiinta, yacni kuwa aada u fara badan ayaa yacni midoobi doona oo yacni hogaamiye Cusmaan soo wajihi doona insha Allah haddii baraali ka noqdo. Markaa sidaa aawadeed waxyaabo fara badan ayaynu ku arki doonaa seasonka shanaad oo ku saabsan Mongoliyaanka. Mongoliyaanku way daciif doonaan, yani waxaan ka wadaa Besitaaniinta ayaan ku arki doonaa waxyaaba aada u fara badan. Sidaa aawadeed warbixintan waa warbixin dhambala oo yacni lasoo gudbiyey isla waqtigan, waana warbixin la taxalluqday in Mongoliyaanku doorarkooda uu yaraan doono, Besitaaniyiinta seasonka shanaad kor loo qaadi doono, seasonka shanaadna oo noqon doona season shanaad xamaasadiisa wata, yacni saameyntiisa wata, season shanaad oo aan yacni hore loo arkin. Haddaba saaxiibka qaaliga oo warbixinteena ama labadana qodob intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena. Waxaa jira warbixinooyin kale oo yacni aan isleenahay bartiina YouTube kusoo kordhiyay insha Allah haddii baraali ka noqdo. Warbixinooyinkaasi yacni waxay la taxalluqdaa oo filimaan kale oo aan jeclaystay inaan barteena YouTube kusoo kordhiyo. Barnaamijkii hore aan soo geliyey waxaan idila ogeysiinaya inaan warbixinooyin kale aan kusoo kordhin doono barteeda YouTube. Waxaa jiri doona inaan maalintii muuqaalaad fara badan soo geliyo, ugu yaraan afar video ama shan video ama lix video, kolba kii shaqadeenu noqoto ama timekeenu calaamadsan ama jadwadkeenu dhigano ayin baynu ku socon doontaa. Waana filmaanta aad iisoo gudbisaan ayaan isku dayi doonaa warbixintooda inaan raadiyo, muuqaaladoodana aan daawado, sida awoodna aan taxanahaasi noqdo mid idiisoo turjumo, warbixinooyinkiisana idiisoo gudbiya.
Badanaa way jirtaa inaan filmaan aad u fara badan aan daawado oo yacni aan isdhaha bal asxaabta waa intaasi filinka kusoo wada, yacni filinka haddaan arko filim uu saameyn ku leeyahay dhanka Soomaaliya, yacni Soomaalidana aad u daawato, sometimes waan jecelay inaan idiisoo gudbiyo dhankiina oo aan idiisoo gaarsiiyo muuqaaladaasi yacni filmaanta ah, maadaama oo yacni filmaantii iminka ay noqotay iib oo yacni badanka aan lagu helin iyadoo af Soomaali garaysan. Barteena YouTube waxaan isku dayi doonaa, maadaama luuqadaha inta badan aan yacni aynu ku dheerayno, yacni wayn ku dheeraynaa ba odhana, manihin dad luuqadaha yacni aada u sii yaqaana si, laakiin waynu ku dheeraynaa. Sidaa aawadeed waxaanu samayn doonaa barnaamijyo aad u fara badan oo aynu yacni filimaan kala duwan aynu ku samayn doono taxana ah. Haddii aad filin haysid oo yacni la dhacsan tahay, bartayda faallooyinka yacni videogan dhanka commentiga ayaad iigu soo qori kartaa filinka iyo filinka. Way isku dayi doonaa filinka inaan warbixino aad fara badan ka raadiyo dhanka Soomaalida daawashadeeda, maadaama oo wacan muuqaalka aad waqti ku luminayso inuu noqdo muuqaal yacni saameyn leh oo ay Soomaalidu dabcan inta badan daawato. Taxanaheena inta badan anigu taxanaha yacni Kurulus Cusmaan waa la daawaa inta badan. Sometimes dad aad u fara badan way daawadaan, yacni mararka qaar dad aad u fara badan way daawadaan se, laakiin iminka oo uu macaali uu ku jiro, yacni uu ku jiro hakis, haddana waan isku daya inaan warbixinooyinka soo gudbiyo oo ma eego views iyo ciday daawanaysa iyo ciday igu soo beeraysa. Dabcan muhiimadeedu waxa inaan warbixin soo gudbiyo, filinkan aan ka warramayna inaanan chance siin oo aan ku joojin karayo, yacni chance aan ku istaajin karayo. Yacni asxaabta qaar hadduu hal qof isugayo, muhiimadeedu guud waxa weeye halkaa qof warbixinta iga sugay inaan qanciyo. Waayo haddaan idhaahdo 90 qof ama 20 qof ay daawanayaan wankii hawar, waay baan usoo gudbinaya, waayo waxay daawan jireen inta yacni ma wacna inaad isqaadqaadid oo yacni inta aad joogtid iska qaadid ma wacna si, laakiin idinku baa ii share garay karaya muuqaalka share garay ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Aad dad baa sida gaangaan caalamka oo dhan meel kastaad joogtaan barakooyinka ee korkiina ahaadaan. Haddaba intana muuqaalkan muuqaalka xeega kulmi doona, dad su'aal isweydiinta commentiga igu reebi kartaa. Aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.